Bismillah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Insha Allahu tacaala waxaan ku jirnay chapterkii ahaa communication and coordination, oo ah habka isku xirnaanta iyo maamulka jirka iyo qaabka uu shaqooyinka u qabanayo. Xisadoo hore waxaan ka hadalnay guud ahaan nerve systemka inta loo qaybiyo, oo aan soo sheegnay in laba qayb uu u qaybsan yahay nervous system, qayb la yidhahda central iyo qayb la yidhahda peripheral. Centralka wuxuu ka kooban yahan dhahnay laba qaybood oo kala ah brain iyo spinal cord. Peripheralkana waa nerveska soo haray ee ugu ka mid yihiin cranial nerveska iyo spinal nerves, kuwa ka imaanaya maskaxda iyo kuwa ka imaanaya spinal cordka. Marka maanta waxaan gudagelaynaa qaybta xigta ee ah central nervous systemka. Central nervous system. Haddii aan in yar dib ugu laabanno qaybta la yidhahda central nervous system, waxaan dhahnaa wuxuu ka kooban yahay laba qaybood oo kala ah brain iyo spinal cord. Brain iyo spinal cord, labadaas qaybood ayaa waxaa loo yaqaanaa central nervous system. Waxaan ka hadlaynaa marka qaybta centralka ayaan mid mid uga hadli doonaa, gaar ahaan qaybta la yidhahda brain. Waxaan ka hadlaynaa brain. Maskaxda bini aadamka waa xubin jilicsan oo ku taalla madaxa, gaar ahaan qaybta loo yaqaano skullka. Location ahaan waxay ku taallaa in the skull. Marka laga hadlaya marka maskaxda waa xubin aad u jilicsan. Maadaama xubintu ay jilicsan tahana waxay u baahan taha wax ilaaliyo. Marka guud ahaan waxaa ilaalinayo laftaa madaxa ee loo yaqaana skullka ama la yidhahda craniumka ayaa ilaalinayo. Sidoo kale maskaxda waxaa ku daboolan xuub loo yaqaano meninges. Maskaxda labadaba centralka labadiisa qaybood ee kala ah brainka iyo spinal cordka labadaba waxaa ku dahaaran xuub ayaa ku dahaaran. Xuubka marka waxaa loo yaqaanaa meninges. Meningeska marka wuxuu ka kooban yahay saddex lakab, three layers. Saddex lakab ayuu ka samaysan yahay. Lakabka koobaad waxaa la yidhahdaa dura mater. Dura materku waa maxay? Outer tough layer, waa xuubka ugu sarreeya. Okay, marka saddexda lakab, lakabka ugu sarreeya waxaa loo yaqaanaa dura mater, waana maxay? Outer tough layer. Lakabka ka hooseeya ee kan ku xiga waxaa loo yaqaanaa arachnoid mater. Waa lakabka labaad oo ah middle layer, lakabka dhexe ee ka tirsan xuubkan loo yaqaana meninges. Lakabka saddexaad waa maxay? Isagana waa lakabka loo yaqaana pia mater oo ah innermost layer, lakabka ugu hooseeyo. Marka guud ahaan maskaxda, brainka iyo spinal cordka labadaba waxaa ku dahaaran xuubka loo yaqaano meninges. Meningesna waxaan dhahnay wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood oo kala ah dura mater, lakabka ugu sarreeya ee soo xiga dhanka lafta soo xiga, pia mater oo ah kan ugu hooseeya ee xiga maskaxdii iyo spinal cordka xaggeeda xiga. Labada lakabna waxaa u dhexeeya space loo yaqaano arachnoid oo samaynayo middle layerka.
Waxyaabaha marka muhiimka ah ee ku jira xuubabkan dhexdooda, arachnoid spacekan, waxaa ku jiro dareere loo yaqaano cerebrospinal fluid. Cerebrospinal fluid oo loo soo gaabiyo CSF ayaa ku jira xuubkii, oo ayagana ka qayb qaadanaya protectionkii. Marka CSF kaasna waxaa soo saarayo cells ku yaala, tissue ku yaala maskaxda oo, maxaa la yidhaha, plexus loo yaqaana, choroid plexus ayaa sameeyo CSF fluidkani. Normalkiisu waa ilaa 140 ml ama 140 cc. Marka guud ahaan waxaa ku dahaaran aan leenahay maskaxdii iyo spinal cordkii labadaba xuubkaa loo yaqaana meninges. Okay, haddii gudahaan usii galno maskaxda, waxay leedahay qaybo, parts of the brain, qaybaha ay leedahay maskaxda. Qaybta ugu horeyso waxaa loo yaqaanaa forebrain. Forebrain marka waxay ka kooban tahay dhowr qaybood. Qaybta loo yaqaano cerebrum, qaybta labaad oo ah thalamus, qaybta kale oo ah hypothalamus, iyo waxaa kaloo ku xiran qanjirka loo yaqaana pituitary gland. Intaas marka waxaa la isku yidhahdaa waa qaybta koowaad oo ah forebrain, macnaheedu qaybta hore soo xigta. Waxaa ugu horeeya marka ama qaybta ugu weyn waa maxay? Waa cerebrumka qaybta la yidhaahdo. Cerebrumtu marka waxay ka kooban tahay laba qaybood, two hemispheres, right hemisphere iyo left hemisphere. Laba qayb ayay ka kooban tahay. Qaybta right-ka ahna waxay maamushaa jirka qaybtiisa bidix, qaybta leftiga ahna waxay maamushaa qaybta jirka midigta ah. Marka haddii marka qaybta right-ka ay cillad soo gaarto, waxaa suuragala qofka in paralyze uu ka noqdo qaybtan bidix. Marka waxaa ugu weyn ama qaybta ugu weyn maskaxda waa qaybta loo yaqaano cerebrum. Cerebrumta marka shaqooyinka ay qabato waxaa ka mid a in ay kontaroosho waxa loo yaqaana senseska, dareemada ay ka mid yihiin aragtida, visionka, maqalka, hearingka, maxaa la yidhahdaa, tastinga, smellka. Waxyaabahaasoo dhan waxaa qaabilsan qaybta loo yaqaano thalamuska. Waxay kale qaabilsan tahay movementiga, waxa loo yaqaana muscle controlka, gaar ahaan voluntarygana way qaabilsan tahay. Marka waxaa leeyahay qaybtaasi waa cerebrum, waana qaybta ugu weyn maskaxda ee shaqada ugu badanna qabanayso. Waxaa ku xiga qaybta loo yaqaana thalamus. Waxaa la yidhahdaa waa relay center. Relay center waxaa ku jira marka iyaga pain and pleasure receptors, pain and pleasure receptors. Thalamus waxaa ka hooseeyo qayb loo yaqaano hypothalamus. Waxaa ka hooseeyo hypothalamus. Hypothalamustu waxay ayadu qaabilsan tahay marka osmoregulation, osmotic pressureka waxa la yidhaahdo, iyo osmotiga, maxaa la body fluidska jirka bini aadamka, iyo sidoo kale thermoregulationka. Waxay kale maamushaa qanjirkan loo yaqaano pituitary glandiga. Qanjirka la yidhaahdo pituitary gland oo tagi doonaa, wuxuu ka tirsan yahay endocrine system. Hore waatii aan usoo sheegnay coordination and communicationka waxaa isla qaabilsan maamulka iyo wada shaqayntii jirka laba system oo kale ah, endocrine system iyo nervous system, oo aan dhahna nervouskuna waa deg deg, endocrinkuna wuu soo daahayaa. Marka pituitary glandiga waxaa kaloo loo yaqaanaa master gland. Master gland sababtoo ah wuxuu maamulayaa glandiyo kale. Marka waxaan ku qaadan doonaa endocrineka. Marka qaybtaa waxaa loo yaqaana forebrain. Haddii aan dul marna, waxaan dhahnay wuxuu ka kooban yahay cerebrum, wuxuu kaloo ka kooban yahay thalamus, hypothalamus iyo qanjirka loo yaqaana pituitary gland. Cerebrumtu waxay ka kooban tahay, dhahnay, hemisphere wax la yidhaha half, Laba half marka oo kale ah, right iyo left. Shaqada ugu badan ee qabata waa maxay? In ay maamusho maqalka, aragtida, urinta iyo wixii la mid a. Sidoo kale waxay qaabilsan tahay dhaqdhaqaaqa. Iyo qaybta ku xigta waa thalamus, waa relay center ayaa la yidhahdaa, waa xarun bartamo ah. Receptorra waxaa ku jira marka ay ka mid yihiin pressureka iyo painka. Pleasureka maxaa le farxadda iyo maxaa le murugada iyo xanuunka iyo waxaas oo dhanba. Hypothalamus waxaa ku jiraan dhahna thermoregulator, in la maamulo kulaylka, qabowga iyo maxaa le kulaylka dheelitir in loo sameeyo. Osmoregulationka waxa la yidhaahdo oo ah osmoticgii jirka bini aadamka fluidiska ku jiro osmosiskooda in la regulate gareeyo, in qofka markii baahi oon uu jirana la yidhaahdo oonaa ku hayo, biyo cab. Markii osmosisku normal uu yahane la yidhaahdo oon kuma haayo ee biyaha cabin. Amarkaasoo dhan waxaa bixinayo hypothalamuskaas. Sidoo kale waxay maamushaa qanjirka loo yaqaana pituitary gland ama master gland, oo waxay soo daysaa hormones ayay soo daysaa, dhecaamo ayay soo daysaa. Dhecaamadaas ayaa waxay imaanayaan qanjirka loo yaqaana pituitary glandiga ama master gland. Pituitarygana waa arki doonaa isaga. Marka wuxuu u qaybsan yahay anterior iyo posterior, qayb hore iyo maxaa le qayb dambe. Halkaa marka waa maxay? Waa qaybta loo yaqaano forebrain. Qaybta labaad waa maxay? Waa midbrain, qaybta dhexe. Midbrain, qaybta dhexe. Qaybta dhexe waa maxay marka? Waxay isku xiraysaa iyadu saddexda qaybood ee maskaxda. Qaybta saddexaadna waxaa la dhahaa hindbrain, qaybta dambe. Midbrain, hindbrain waa saddexda qaybood ay maskaxdu leedahay. Marka midbrainku waa qaybta dhexe, waxay isku xiraysaa marka labada qaybood ee kala ah forebrainka iyo hindbrainka. Waa connection ayay samaysaa bis. Qaybtan marka hindbrainka, qaybta dambe, waxyaabaha ay ka kooban tahay waxaa ka mid a cerebellum, maskaxda qaybteeda yar. Waxay kale ka kooban tahay medulla oblongata. Waxay ka kooban tahay labadaas qaybood. Cerebellumta waa qaybta yar, cerebrumna waa qaybta weyn ee maskaxda, cerebellumna xala maskax yarowda qaybteeda yar. Marka qaybteedan yar waxay qaabilsan tahay iyadu shaqooyin badan ayay qaabilsan tahay oo ay ka mid yihiin body balance and posture. Body balance and posture macnaheedu qofka in maxaa la qaabka uu istaagayo jirkiisa inuu yahay hab isku toosan. Marka body balance and posture. Medulla oblongata iyaduna waxay leedahay dhowr shaqo. Waxaa ka mid a blood vessels oo kale ay ka shaqaysaa, waxay qabanaysaa vasoconstriction, in maxaa la blood vesselka uu sameeyo vasoconstriction si loo badiyo blood pressure-ka. Intaa marka waxaan uga gudbaynaa saddexda qaybood ay leedahay maskaxdu. Sidoo kale maskaxda waxay leedahay nerves ka soo baxayo oo loo yaqaano cranial nerves. Cranial nerves. Cranial nerves, sida magaca ka muuqata, cranium waa madaxi. Marka waa nerveska ka soo baxaya maxaa la yidhahdaa maskaxda ama gaar ahaan brainka. Waxay ka kooban yihiin marka 12 pairs. 12 pairs waa 12 joog, kuwaasoo maskaxda maxaa la yidhahdaa asalkooda uu ka yimid. Macnaheedu kuwana way geeyaan warbixinta, kuwana way ka soo qaadaan. Laakiin waxay ka mid yihiin iyaga marka laga hadlayo cranial nervesku qaybta loo yaqaana peripheral nerveska, peripheral nervous system ayay ka mid yihiin. Waxaa loo qaybiyaa marka maadaama 12 ay yihiin ilaa saddex qaybood waaye. Saddex qaybood ayay u qaybsan yihiin. Qayb ah sensory, qayb qaabilsan sensory, qayb qaabilsan motor iyo qayb loo yaqaana mixed. Qayb loo yaqaana mixed. Haddaba maxay kala yihiin saddexdaa qaybood?
Sensory macnaheedu waa maxay? Xubintii ayay ka qaadayaan fariinta, waxay geynayaan maskaxda. Tusaale waxaa ka mid a olfactory nerve. Olfactory nerve, olfactory nerve wuxuu ka qaadayaa dareenkii urinta ayuu qaabilsan yahay. Wuxuu ka qaadayaa sanka, waxaa la geynayaa maskaxda. Marka maadaama xubintii laga soo qaaday maskaxda la geeyey, wuxuu noqonayaa sensory. Sidoo kale waxaa ka mid a optic, kan isha aragga qaabilsan. Markuwaas waa maxay? Waa sensory. Qayb labaad waa maxay? Waa motor, sida kan isha dhaqdhaqaajiyo oo kale ee loo yaqaano oculomotor. Oculomotor. Waxaa kaloo ka mida trochlear oo isagana dhaqdhaqaajinta isha iyo murqaheedii ka shaqaynayo. Qayb kale waa maxay? Waa mixed. Macnaheedu sensoryna way leeyihiin, sidoo kale waxay leeyihiin motorna way leeyihiin, sida trigeminal nerve. Marka cranial nervesku waa maxay? Waa 12 nerve oo joog ah. Maxay isugu jiraan? Saddex qaybood. Qayb waa maxay? Waa pure sensory only, inay sensationka ay qaadaan ay geeyaan maskaxdii. Qaybna waa maxay? Motor, maskaxda inay ka soo celiyaan ay xubintii keenaan. Xubinta la keenayana muscle ama gland ay noqonaysaa. Qaybna waa maxay? Waa mixed. Marka yaa ka mida haddii lagu yidhaahdo qanjiro neerfayaashan yaa ka mida? Oo tusaale olfactory ayaa ka mida, waxaa ka mida optic nerve yaa ka mida, waxaa ka mida oculomotor ayaa ka mida, waxaa ka mida sida neerfaha 10aad oo buuga uu soo qaadanayo ee loo yaqaana vagus nerve. Vagus nerve macnaheedu waa kan 10aad. Marka ilaa 12 nerve waaye. Waxaa loo yaqaanaa marka cranial nerves. Brainka marka intaas ayaan uga gudbaynaa. Qaybta xigta waa spinal cordki. Spinal cord, xangulada dareen wadka ayaa la yidhaahdaa. Waa qaybta labaad ee samaynayso central nervous systemka. Central nervous systemka oo waatii aan dhahna wuxuu ka kooban yahay brain iyo spinal cord. Spinal cordka marka iyaga waxaa ilaalinayo lafta loo yaqaano, lafaha loo yaqaano vertebral column. Vertebral column lafta la yidhaahda ayay ku dhex jirtaa spinal cordku. Sidoo kale waxaa ku dahaaran xuubka loo yaqaana meninges ee aan ka soo hadalnay, saddexda lakab ka koobnaa. Waxay ka soo bilowdaan from the brain, salka hoose ee maskaxda ayay ka soo bilaabanayaan ilaa waxay gaarayaan to the tail, qaybta hoose ee maxaa la yidhahdaa dabada qaybteeda ugu hooseysa. Marka ilaa 30 maxaa la centimeter ayuu gaaraa dhirirkiisa, ilaa 40 xitaa wuu gaari karaa. Marka spinal cordki waa intaa. Spinal cordka marka qodobada muhiimkaa ku jira waa maxay? Neerfayaal loo yaqaana spinal nerves. Spinal nerves, spinal nerves iyo cranial nerves labadaba waxay samaynayaan qaybta loo yaqaana peripheral nerve system. Iyagu marka waa maxay? Waa 31st, 31 joog, 31 joog. Marka waxay u qaybsan yihiin iyagane dhowr qaybood. Qayb la yidhahdo cervical, qayb la yidhahdo thoracic, qayb la yidhaahdo lumbar iyo qayb la yidhaahdo sacral, iyo qaybta ugu dambaysa oo ah coccygeal. Saddexdaa qayb ay u qaybsan yihiin. Qaybta hore waa 8, 12 ayaa ku xigta, 5, 5 iyo 1. 31dii marka waa intaa. Waxaan dhahnay spinal nervesku waxay ka soo kacaan spinal cordka, xangulada ayay ka soo kacaan, waana 31. 31dii marka waxay u qaybsan yihiin cervicalka oo sideeda, waa qoorta kuwa ku yaalla, thoracicga oo maxaa la yidhahdaa kalxanta iyo maxaa la yidhahdaa dhabarka 12 waa iyagana lumbarka, waa shan xabo. Mar walba mid walba waxaa loogu magac daraa marka xarafka ka horeeyo: C1, C2, C3, T1, T2. Sidoo kale maxaa leeyahay kan? L1, L2, sacralka S1, S2 iyo coccygealka oo hal xabo ah. Marka inta badan marka qofka la suuxinayo oo kale, qaybta targetka la saaro waa maxay? Waa qaybta loo yaqaano lumbarka, gaar ahaan L3 iyo L4 inta u dhaxaysa. Spinal cordkana waxaa ku dhex socdaan dhahnay dheecaanka loo yaqaano cerebro spinal fluid. Halka ayaa waxaa la raacsiinayaa marka daawadii marka qofka la suuxinayo. Targetka marka meesha laga dhigayo waa halka lumbarka. Haddii marka suction la sameeyo, suction haddii lagu sameeyo oo lasoo jaro, waxay muujiyaan xarafka loo yaqaano H shaped oo kale, muuqaal oo waxaa samaysmayo H oo kale ah. Taasoo centerkeedu uu yahay. Marka qaybtani waxaa loo yaqaana grey matter, qaybta maxaa la yidhahda madowga, maxaa la yidhahda ama boorka oo kale ah, grey matter, halka qaybtan kale ee ku hareeraysan grey matterkana loo yaqaano ee cad, white matter. Marka grey matter iyo white matter, muuqaalkuna waa maxay? Waa H shaped, muuqaal oo wuxuu u samaysan yahay xarafka H oo kale. Waa markii section lasoo sameeyo. Pointskaasna waa muhiim. Marka spinal nerveskaas marka waxay maamulayaan adimaha iyo maxaa la yidhahdaa controlkii movementiga jirka dhan, iyaga ayaa controlaya. Marka warbixintiina inay keenaan sensoriga ayaa keenaya, kuwa ka qaadanayana waxay noqonayaan motorka ayay noqonayaan. Intaana waxaan uga gudbaynaa marka qaybta loo yaqaano spinal cordki. Waxaa kala jira marka laga hadlayo waxa loo yaqaano reflex action. Waxyaabaa lagu yaqaano nerve systemka waxaa ka mid a jawaab celin deg deg ah, reflex, ama waxaa loo yaqaano arc of reflex. Arc of reflex, halkan inuu ka bilowdo kadibna halkaa uu kusoo dhammaado. Qaabkay u samaysanta waa maxay? Waa qaansadii oo kale, arc of reflex. Marka reflexigu waa maxay? Waa rapid and automatic response, wax deg deg ah kuwaasoo ah haddana automatic. Marka responsiga marka la samaynayo waxaa loo baahan yahay dhowr qodob. Marka kow, waxaa loo baahan yahay stimulus, waxaa loo baahan yahay shay sameeyo stimulation. Laba, waxaa loo baahan yahay receptor. Receptor. Saddex, waxaa loo baahan yahay sensory nerve. Sensory nerve halkan waxa ay noqonaysaa relay nerve ama interneuron. Halkan waxay noqonaysaa motor nerve ama motor neuron. Ugu dambeyna effector organ. Effector organ, effector organ oo aan dhahnay laba shay waaye, muscle ama gland, muscle ama gland. Marka reflexigii kow maxaa loo baahan yahay in la helo? Horta kow, stimulus in la helo. Laba, receptor qabanayo. Saddex, sensory. Afar, relay neuron ama nerve. Shanna waa maxay? Motor. Lixna muxuu noqonayaa? Effector organ. Tusaale marka haddii aan soo qabanno stimulus oo kale, gacanta halkaan saarta, tusaale korontay laheyd oo kale. Korontadu maxay noqonaysaa? Stimuluskay noqonaysaa. Aad taabatid, isla markiiba gacanta waa la soo boodaysaa. Marka stimuluskii waa maxay? Korontadii ama dabkii ama musmaar meel ka soo taagnaa oo kalea gacanta ku taabatay. Receptorka kuu qabta yaa waaye? Waa skin, wuxuu ku yaallaa maqaarka. Maqaarkan iyo skinkan waxaa ku jira nerves. Nerveska ka qaaday fariinta yaa waaye? Sensory nerve.
Waxaa la geeyay relay neuron ama relay ama interneuron oo ku yaala centralka spinal cordka ama maxaa la yidhahdaa brainki. Waa la soo turjumay, waxaa lagu dhahaa waxa aad taabatay dab ayaa taabatay ama waxaa taabata koronto ama musmaar ayaa ku muday. Waa laguu soo fasiray warbixintii meesha la geeyey, waa la soo fasiray. Waxaa soo qaada warbixintaa marka motor. Motorkii markuu soo qaada, xaguu imaanayaa? Effector organ, xubin saameyn leh. Tusaale, dab ayuu ahaa ama musmaar wax kumuday oo kale. Isla markii maxaa samaynaysaa? Gacantaa la soo boodaysaa. Effector organka laga shaqaysiiyeyaa waaye waa muscle, oo musclekii muxuu samaynayaa? Contraction. Marka intaa maxaa loo yaqaanaa? Arc of reflex ama reflex action. Hawshaa aan sheegnay marka oo lixdaa step marayso ama qodobadaas isku xiran, waxay ku dhacaysaa sekanno wax ka yar, wax loo yaqaanaa millisecond. In dab aad taabato, isla markiiba haddana la soo boodid marka, that's the reflex. Reflexigii marka waa laba nooc. Maxaan dhahnaa reflex horta maxaa lagu qeexaa? Waa rapid and automatic response, wax deg deg ah. Marka typeskiisa, types of reflex, jawaab celintaasi deg dega ah waxay noqon kartaa simple, waxay noqon kartaa simple ama waxay noqon kartaa complex. Simple ama complex. Simple waa maxay? Wax iska sahlan. Tusaale, midkaan hadda aan soo marna oo kale, musmaar ama dab ama maxaa la yidhahdaa koronto oo kale, waxbaa taabatay, isla markiiba inaad gacantii la soo boodid waa maxay marka? Waa simple. Only maxay u baahan tahay in la helo stimulation, shay wax kiciya marka, stimulus. Kan laakiin marka complexka ama waxa loo yaqaano conditional waa maxay? Shardi ayaa ku xidhan marka. Tusaale, maxaa la yidhahdaa in iskuulku waa la yimid, xisooyinkaa la qaatay 4 saac oo kale subaxdii ama 4 saac iyo bar, gambaleel ayaa la yeeriyey. Gambaleelkaa la yeeriyey muxuu kuu muujinayaa? In break la gaaray. Break haddii la gaarana in quraac la cuni doono. Macnaheedu maskaxda maxaa lagu brogaraamiyey? Haddii gambaleelkaa ay maqasho in la gaaray xilligii wax cunidda. Tusaale, buuga eeyo kale soo qaadanaya in la bara marka gambaleel inta la yeeriyo, gambaleelka marka uu yeero badar la siiyo. Maalmaha ugu horeysa in la bara marka ugu dambaynna mar walba uu gambaleelkaas maqla inuu soo cararo. Muxuu samaynayaa marka? Impulseski iyo stimuluski yaa u noqonaya marka conditionalka ama complexka? Gambaleelki yaa u noqonaya marka receptorki. Isla markii maxaa le meeshuu imaanaya? Glandsku maxay bilaabayaan? Gaar ahaan glandska ku yaala afka ku yaala ee loo yaqaano salivary glands, in ay soo dayaan candhuuf, maxaa la yidhaha, ay ku jiraan enzymes ay ku jiraan. Raashin ayaa kuu soo carfay. Caraftaas maxay tahay? Waa stimulus. Marka yaa qabta? Receptorki sensoryga relay. Waxaa lagu dhaha waxa soo carfay waa raashin nuuca nuucaas ah. Isla markii glandigii waxay bilaabayaan inay soo deeyaan dhacaankii, inay soo deeyaan. Marka reflexigaas muxuu iska noqon karaa? Shay simple ah oo si deg deg ah ku dhacayo, ama wuxuu noqon karaa shay conditional ah oo shuruud ay ku xidhan tahay marka, ama complexna waa la yidhaahdaa. Halkaa waxaan uga gudbaynaa isagana waxa loo yaqaano reflex. Warbixinta marka iyo fariimaha waxa gudbinaya waa maxay? Waa nerves. Fariinta waxa gudbinaya yaa waaye? Waa waxa loo yaqaana nerve ama neuron. Nerve ama neuron. Neuronka waa tii aan ka soo hadalnay xisadii hore. Wuxuu ka kooban yahay dhahnaa saddex qaybood: qayb kore oo loo yaqaana dendrite iyo qayb dhexe oo la yidhaahdo cell body. Structure ahaan haddii aan qaabkan u sawirno, this is the nerve. Qaybta ugu hore maxaa loo yaqaanaa? Dendrite. Waxaa la yidhahdaa Dendrite. Qaybtan dhexe waa maxay? Waa cell body, halka qaybta ugu dambaysana ay noqonayso axon. Fariimihii marka qaabkay u soconayaan waa maxay? Dendrite-kan ayaa wuxuu u gudbinayaa fariintii cell body-ga, cell body-ga wuxuu usii gudbinayaa qaybta la yidhahda axonka. Pointska axonka ugu muhiimsan marka waxaa ka mid ah isaga waxaa ku dahaaran xuub ayaa ku dahaaran marka oo loo yaqaano myelin sheath. Waxaa ku dahaaran xuub loo yaqaano myelin sheath ayaa ku daboolan. Sidoo kale meelahan waxaa ku yaalla junctions, kala goysyo ayaa ku yaalla ama isgoys. Isgoysyadaas oo kale waxaa loo yaqaanaa node of Ranvier, node of Ranvier. Marka myelin sheathkaas oo kale wuxuu dedejiyaa impulse-igii iyo fariintii in si degdega ay ku gudubto. Qodobkan u socdo marka waa maxay? Waa wax loo yaqaanaa synapse. Synapse, synapsigu waa maxay? This is haddii nerve uu yahay, halkan waxaa ka bilaabanayo nerve kale ayaa ka bilaabanayo, cell body, kadib wuxuu noqonayaa axon. Labadan nerve marka way isku xiran yihiin, soo maahan? Meesha ay isaga xiran yihiin marka maxaa loo yaqaanaa? Synapse. Macnaheedu waa junction between two neurons. Laba neuron meesha isaga xiran yihiin ayaa waxaa loo yaqaana junction. Kan iyo kan ka horeeya meesha isaga xiran yihiin marka maxaa la yidhahdaa? Synapse. Marka ama kan ugu dambeeya oo terminalka ah oo kale wuxuu ku xirnaa karaa muscle oo kale, waxaa leeyahay markaas oo kale neuromuscular junction. Neuromuscular junction macnaheedu neuronkii oo neerfihii ah iyo musclekii ayaa isku xiran marka neuromuscular junction. Haddii laba nerve ay yihiinna maxaa leeyahay? Synapse. Marka waa muhiim isagana qodobkaas, waa junctionka u dhexeeyo laba neuron ama laba nerve u dhexeeya ama motor nerve iyo muscle u dhexeeya. Fariintaa marka la gudbinaya marka waxaa jira marka wax loo yaqaana iyagana action potential. Action potential, fariintaa la gudbinayo qaabka ay isugu xiran tahay marka ama ay wax u kala gudbayaan waxaa loo yaqaanaa marka action potential. Waxaa ka qayb qaadanaya marka action potentialkaas ions ayaa ka qayb qaadanayo. Ionada marka ugu waaweyn yaa waaye? Waa sodium iyo potassium. Sidoo kale calciumna way ka qayb qaadataa, laakiin labada ugu waaweyn ee marna cellka soo gelayo marna cellka ka baxayo waa labadan ion markii loo yaqaano sodium iyo potassium. Sodium normally waxay ku badan tahay outside-ka, waxay ku badan tahay outside-ka, halka potassiumna ay ku badan tahay inside-ka ay ku badan tahay. Marka kuwan ayaa isdhaafsaya, marka waxaa samaysmaya marka waxa loo yaqaano depolarization iyo repolarization. Repolarization iyo dina aysan gudbaynin waxaa loo yaqaanaa resting membrane potential. Resting membrane potential waa marka wax fariina aan la gudbin. Okay, qodobkan marka aan dhahnay reflex action waa maxaa la yidhahdaa? Action u samaysmaya muuqaal sidaan oo kale ah. Reflex action macnaheedu meel uu ka bilaabanayo halkan oo kale, qaansadaas marka waxay noqonaysaa arc of reflex, qaanso waxa la yidhaahdo. Marka waxay u baahan tahay dhowr qodob: in la helo kow stimulus, in la helo stimulus; labo, in la helo receptor; saddex, in la helo sensory neuron, neuron qaadaya fariintii. Maskaxda waxaa ku yaala relay ama interneuron; afar, motor neuron iyo effector. Marka tusaale ahaan haddii aan ka bixinno waxaa loo yaqaanaa reflexigan, gacantoo kale halkan saara maagtay, musmaar ayaa ka soo taagnaaba ama koronta, maxaa la yidhahdaa, birtaan ayaa waxay lahayd koronto. Farti markaa saarta, isla markiiba waa la soo booday. La soo booditaanka degdegaa marka waa jawaab celin, soo maahan? Waxaa loo yaqaanaa reflex action. Tusaale, musmaar ayuu ahaa ama korontay ahayd, Maxay noqonayaan korontadii ama musmaarkii? Waa stimulus. Fartaada ama gacantaada maxaa ku jiro? Receptorkii wax qabtay waaye, receptorkii wax qabtay waaye oo marka meeshii taabtay. Ama tusaale ishoo kale aragta, maxaa la yidhaha, aragtaba waxaani ishu receptor way noqotaa iyadani. Marka stimulus kow in la helo, laba in la helo receptor in la helo, saddex nerve wax qaadayo. Farti maxay leedahay? Nerves. Skinka waxaa ku jira nervesaa ku jiro. Nerveska in fariintii ay qaadaan, xaggee la geeyo? Centralka brainka la geeyey. Waa lagu fasira. Marka waxaa lagu dhahay waxa ku taabtay waa koronto ama waxa waaye dab ama musmaar ayaa ku muday. Isla markii fariinaa la soo celinaa. Marka fariinta ayaa soo celinayo motor neuron, waxaa la keenayaa effector organ, xubin saamayn leh. Xubin saamayn leh yaa waaye? Muscle ama gland. Tusaale marka waa taabatay, isla markiiba waa la soo booday. Degdega marka iyo jawaab celinta degdega ah ayaa waxaa loo yaqaanaa reflex action, waa rapid and automatic response. Qodobada loo baahan yahana maxaan dhahnaa? Kow, in la helo stimulus, receptor; saddex, sensory neuron; afar, interneuron ama relay, motor neuron iyo effector. Effectorna waxaa noqdo muscle ama gland. Reflex actionka waxaan dhahnay waa laba nooc. Qayb loo yaqaanaa simple, wuxuu kala noqonayaa simple qaybtiisa koowaad, iyo qayb loo yaqaana conditional ama complex, conditional ama complex. Tusaale, dabkii ku taabtay hadda oo kale ama wixii ku muday maxay yihiin? Waa iska simple, gacantaada hore looma barin, marka wax shuruudana kuma xirnayn. Maxaa loo yaqaanaa marka reflex actionka noocaasa? Simple ayaa loo yaqaanaa. Conditionalku waa maxay? Waa mid shardi ku xidhan yahay. Tusaale, in qofkan wax lagu brograamiyo, la yidhahda xilligaa markii la gaaro ayay hawshaas dhacaysaa. Tusaale, gambaleelkaa la yeeriyey 4 saac, macnaheedu break waaye, waxaa la joogaa xilliga quraacda. Haddii lagu sii celiyo marka, maxaa la yidhahda, wax ma kugu soconayaan. Isla markii waxaa bilaabaysaa qanjirada candhuuf inay soo deeyaan, sababtoo ah waxay barteen xilligaasi in xilligii quraacda ay tahay ama qadadii ay tahay. Tusaale, eeyoo kale ayaa waxaa la barayaa xilliga raashinka la siiyo. Maalmaha ugu horreysa gambaleelaa loo yeerinayaa. Gambaleelka markii loo yeeriya oo meesha uu yimaado, waxaa la siinaya raashinkii. Dhowr maalin markii la baro, maalmaha ugu dambeeya marka ma rabayo in la soo wado, sababtoo ah muxuu bartay? Gambaleel haddii uu yeero in la gaaro xilligii wax la cuni jiray, asagaa imaanaya marka meeshii. Marka wixii shardi ku xidhan maxaa loo yaqaanaa? Conditional ama complex. Haddii wax shardiga aysan ku xirnaynne waa maxay? Waa simple. Marka reflex actionkana waa kaa. Qodobka kale ee muhiimka waa maxay? Waa waxa loo yaqaanaa synapse. Halkan waxaa noogu qoran nerve structure. Neerfaha waxaan dhahnay saddex qayb ayuu ka kooban yahay: dendrite, cell body iyo axon. Axonka waxaa ku daboolan myelin sheath, xub la yidhaahdo. Qayb marka uusan ku daboolnayn ayaa jirta oo junctions iyagana ah, loo yaqaana node of Ranvier. Okay, neerfahan iyo neerfo kale meesha ay isaga xiran yihiin ayaa waxaa loo yaqaanaa synapse. Macnaheedu waa junction between two neurons, laba neuron meesha isaga xiran yihiin, dendrite-ka kan iyo mid kale meesha isaga xiran, si fariintii loo wada gudbiyo. Haddii kale waxay noqon karaan nerve iyo muscle ayay noqon karaan. Markaasoo kalena waxaa loo yaqaanaa neuromuscular junction, neuromuscular junction. Marka synapsigana waa maxay? Waa meesha ay isaga xiran yihiin. Okay, nerveska iyo markay gudbayaan waxaa dhaca hawl loo yaqaana action potential. Action potential, action potentialka waxaa ka qayb qaadanaya marka ayoono ayaa ka qayb qaadanayo. Ayoonada ugu waaweyn yaa waa marka ay ka qayb qaata action potentialka? Waa sodium iyo potassium. Sodium iyo potassium. Sodium normally waxay ku badan tahay bannaanka cell membrane-ka bannaankiisa ayay ku badan tahay, halka potassiumna ay ku badan tahay cellka gudihiisa ay ku badan tahay. Labadaas ayaa isdhaafaya marka. Macnaheedu sodium ayaa soo gelayso, potassiumna bannaankay u baxaysaa. Marka waxaa dhacaya marka laba process oo loo yaqaana depolarization iyo repolarization. Haddii cellka uusan wax gudbinaynin.
Waxaa loo yaqaanaa resting membrane potential. Resting membrane potential. Pointskaasna waa maxay? Waa qaabka impulseska iyo fariimaha la isu gudbinaya. Marka waxyaabaha la gudbinaya, marka nervigan iyo nerviga kale waxa uu gudbinayo waxaa loo yaqaanaa neurotransmitter. Waxaa loo yaqaanaa waxyaabaha la isu gudbinayo neerfayaasha waxaa la yidhahdaa neurotransmitters. Neurotransmittersku way badan yihiin. Marka waxaa ka mid a acetylcholine, kan loo yaqaano acetylcholine ayaa ka mid a, epinephrine ayaa ka mid a. Marka waxaa loo yaqaana neurotransmitters. Waxaa ku xiriiraya marka neerfayaasha iyo waxaa ku xiriiraya neerfaha iyo xubinta kale ee effector organka ah. Marka waxaa marka halkaana waxaa ku yaalin axonka qaybtiisa ugu dambaysa waxaa ku yaalla vesicles ay ku jiraan marka vacuoles, meelo qanjiro oo kale ah, kuwaas ayaana soo daynaya. Marka labadaas ayaana ka mid a acetylcholine iyo epinephrine. Waa waxa xiriirka ay ku sameynayaan cellska ama nerve systemka ay xiriirka ku sameynayaan guud ahaan. Marka intaa ayaa, maxaa la yidhahdaa, kusoo gabagabeynaynaa qaybtii ahayd nervous system. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.